Sheegaya kuwa meelaha ka yara, hadduu cirka soo bixi waayo waanu dagaalaminaa. Anaa soo baxaya, bal cirka soo dumiya. Muuse Biixi waa kii markii hore arsaaqada inaga qufulay, dalkiina wuxuu ku soo ururiyey, oog buu ku soo ururiyey. Markaa muxuu inooga hor imanayaa maanta? Muxuu ina leeyahay, walaalayaal? Cirana waa ogtihiinoo guddoomiyihii baarlamaankan ka dhigayo, shir guddoon buu sameeyo. Saddex nin baa la tali, laba nin baa la talin jiray, ma ogtihiin? Ma saddex wasiir madaxweyne ku-xigeen madaxweynaan u baahanay, walaalayaal? 15 san uu joogay waddanka ah oo aan ka dhigay guddoomiyihii baarlamaanka, muxuu idiin qabtay, walaalayaal? Maxaa ku xasuusanaysaa? Tontoomadii Baashaa ku xasuusanaysaan, tontoomadii Baashe. Waxaan joojini doonaa dilka qabaa'ilkan joojina. Qofkii qof dila waa la qisaasiyaa, mag dambe la bixinaya ma jirta, insha Allahu tacaala. Kitaabkaan ku noqona, insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga ayaa saaka si weyn loogu soo dhoweeyey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha ayaa markii uu gaadhay suuqa Waaheen waxa uu socod luga ku dhex maray ganacsatada ku dhaqan suuqa Waaheen, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey. Guddoomiyaha ayaa intaa kadib waxa uu xadhigga ka jaray xafiis cusub oo xisbiga UCID ku yeelanayo suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Aadan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlaya afka ladda Hiigsi iyo Himilo.
Saaka waxaa xadhigga aynu ka jari doonnaa xafiiska xusbigu ku leeyahay suuqa Waaheen. Dhammaan taageerayaasha xusbiga iyo dalladan qiimaha badan ee halkan ka howlgasha suuqa Waaheen aad baan ugu mahad celinaynaa. Suuqanna waa suuqii ugu weynaa suuqa magaalada amba Somaliland. Waxaan leeyahay dalladan qiimaha badan ee halkan saaka iskugu timi iyo dhammaan dadweynaha suuqan ku ganacsada aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa saaka idin yimi murashaxii madaxweynaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ayaa saaka idinla jooga oo idin yimi. Markaa aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa sida fiican aad u soo dhowayseen murashaxiina. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayay mahad dhan u sugnaatay. Maanta waxaa weeye taariikhdu 16-kii bishii sagaalaad 2024 ayaa uu musharax madaxweyne Injineer Faysal Cali Xuseen uu xadhigga inooga jari doonaa dalladda ay Hiigsiyo Himilo ku leedahay suuqa Waaheen ee bulshada suuqa Waaheen ay isku iman doonto. Maanta annagu ma wadno dadka, waxaannu ka iibinaynaa xisbi aan xukuumaddiisa lasii kala yeelanin. Waxaannu idiin wadnaa xisbi laga soo dhisi doono xukuumaddiisa shacabka ayaan maanta idiin wadnaa.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay oo xadhigga ka jaray xafiiskan xisbiga UCID ku yeelanayo suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa guddoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe.
Ka waraysa mawlid nebigii baan ku jirnaa ee nebiga ha lagu saliyo, calayhi salaatu wasalaam. Walaala, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahaygaa nimcooyinka badan ee u horaysa islaamnimadu ina siiyo oo mahad leh, subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maanta waa aragtaan dalkeynii halku marayo, waa aragtaan suuqa fadhidaan, waa aragtaan wax allaale wixii ay dawladi bixin jirtay lama heshaan. Wax kasta idinkaa bixiya. Waxaa haysataan oo qura waa nabaddaa. Nabaddaas horta waan ku adkaysanaynaa, walaalayaal. Walaalayaal, waa ogtihiin maanta dalkeenna waa lagu soo duulay. Waxaa la doonayaa in layna baabi'iyo. Ilaahay baynu ka hoosgelaynaa. Ilaahay kuwa cadowga ah Ilaahay baan ka howlgelinaa, ka horgeynaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, walaalayaal, kuwa waxa ka xun kuwa gudaheenna ee kursi ugu garanaya ee waxa ku nooshiin aan garanayn. Walaalayaal, walaalayaal, labadaa xusbi, Ciro iyo Muuse, waa kud ka guuro jaqa u guur baa weeye. Ma Ciraan dalku aamina? Ilaahay baan ku dhaariye. Walaalayaal, waa ogtihiin maanta horta saddexdaa musharax baa la kala dooranayaa. Afiishaaradan meelaha orordiya lama dooranayo, waa saddexdaa musharax iyo la ku-xigeenadooda la kala dooranayaa. Waanana kala garanaysaan, walaalayaal.
Muuse Biixi waa kii markii hore arsaaqada inaga qufulay, dalkiina wuxuu ku soo ururiyey, oog buu ku soo ururiyey. Markaa muxuu inooga hor imanayaa maanta? Muxuu ina leeyahay walaalayaal? Cirina waa ogtihiinoo guddoomiyihii baarlamaankan ka dhigayo, shir guddoon buu sameeyo, saddex nin baa la tali, laba nin baa la talin jiray, ma ogtee? Ma saddex wasiir madaxweyne ku-xigeen madaxweynaan u baahanay walaalayaal? 15 san u joogay waddanka ah oo aan ka dhigay guddoomiyihii baarlamaanka, muxuu idiin qabtay walaalayaal? Maxaa ku xasuusanaysaa? Tontoomadii Baashaa ku xasuusanaysaa, tontoomadii Baashe. Sheegaya kuwa meelaha ka yara, hadduu cirka soo bixi waayo waanu dagaalaminaa, anaa soo baxaya, bal cirka soo dumiya. Muusena waxaan leenahay, war doorashada inoo qaba, aan mahasha nafta ku soo gaareen, naftoo ku jirtee, naftaa waa naftaa, naftu waa kusii jirta Somaliland aan ku gaarnay insha Allahu tacaala. Doorashada qabaaleena walaalay ugu bishaaraya biidnillaahi kariim. Handaraabkii waa ka furinaa handaraabkii dalka insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Fartiina eedi maysaane, malab baa ka muusan doontaan insha Allahu tacaala. Caruurtiina iskuuladooda bilaash baan ka dhiginaa ilaa iyo secondary insha Allah. Maanta qof kastoo reer Somaliland insha Allahu tacaala miyi iyo magaalaba caafimaadkaanu gaarsiin doonaa insha Allah. Sharcigii dhulkaanu soo saaraynaa insha Allahu tacaala yo qof kastoo reer Soomaaliya waa inu dhul halaa, dhul u dhista, waa inu hadlaa insha Allahu tacaala. Waxaan joojini doonaa dilka qabaa'ilkaan joojina, qofkii qof dila waa la qisaasiyaa, mag dambe oo la bixinaya ma jirta insha Allahu tacaala. Kitaabkaan ku noqon insha Allahu tacaala. Caaqil dambe iyo suldaan dambe oo la caleema saaraya ma jiro. Waxaan dhisnaa dawlad baynu dhisinaa, sharci socota ayaan dhisinaa insha Allahu tacaala. Way iska suldaannimadii cuqaasha way iska suulisaan, waa dowlad la'aanta meelaha cuqaal yimaada, waa dowlad la'aanta. Maanta walaalayaal, ku gacan baxa, ku ciilbaxa, codkiina ku ciilbaxa, qabyaala iska ciilbaxa. Labada Kulmiye, labada Kulmiye waa israacinaynaa, waa israacinaa. Shuushowba, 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 shuushowba.
Yuusuf Xudeyfi, Horyaalti Fargeys.